Guddoomiye, runtii arrintan arrin aada muhiim u ahayd. Dhowr jeerna waa noola keenay hay'ado oo dhismaya oon miisaaniyad wadan. Sidoo kale waxaa jira hay'ado shaqadooda la iswaafaji karo oo lasoo kala qaado. Tusaale, wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaa dhisan hay'adda biyaha iyo hay'adda korontada. Macne maxaa looga baahan yahay in laba hay'adood la dhiso? Maa labadoodaba la isku daro oo la yidhaahdo hay'adda biyaha iyo korontada? Macne tusaale ahaan waxaa jira hay'ado badan oo shaqadoodu isqaado karaan. Macne marka inuu baarlamaanka, golaha shacabka gaar ahaan, mas'uuliyaddaas qaatay, mas'uuliyaddan waxaa iska leedahay xukuumadda inay ka fakarto hay'aduhu sidee isku qaadan karaan, midaan budget lahayn inay soo gudbaan. Hal tusaale aan siinaa: hay'adda hadda la yidhaahdo data protectionka oo halkan golahan uu ansixiyey, ilaa yoomina hada wax miisaaniyada ma leh. Sanad miisaaniyaedkan oo dhanba kumaba jirinba, waana dhisantaha, shaqaalaha jooga, dadaa fafadhiya, baarlamaankaanayna martay. Ogow, waa hal tusaale, kuwo kaloo tiro badanna waa jiraan. Marka habraaca aada u fiican yahay qaraarka. Waxaan qabaa in sidoo kale qaraarkan lagu soo daro baarlamaanka golaha shacabka lama keeni karo hay'addii aan habraacan iyo qaraarkan aan qaadanay aan soo marin, noolama keeni karo, annaguna ma ansixi karno. In sidaas loo adkeeyo macnihii qaraarka loo sameeyo haddii ilaa idmo, sidaasna maaragtay aan u kala qaadan hadda kadib aan u ilaalin. Aadaa umahadsantihin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.